Socdaan halkaa qolkaa ka dhegeysa.
Caraboo la dhalatay waa hiilin weyday oo albaabada ka xidhatay. Annagoo haddaan ictiraaf ku Israa'iil.
War innaga maxaa Waxaa laynagu yidhaahdaa, horta waxaa laynagu yidhahdaa Yuhuudda iyo Isaaq waa Yuhuud.
Caliow, afka Alla kuma gooyo in adeer waxaad tahay international, waxaad la socotaa waxa ka socda ee waxa Yuhuudi waxay tahay baad la socotaa in adeer qaali, saasaana kugu jeclaadayba. Ku soco.
Allah ku
Caaqil Maxamedow, ka toobadkeen, cimaamad baad noo sidaayay Yuhuud, in adeer ka toobadkeen.
Oo Ictiraaf haddii hele miyaynu ka cararaynaa?
Waar ictiraafku siin mayso, iimaanka laga qaad. Yuhuudi waa Yuhuude, kumana rabtee. In adeer ka noqo, ka noqo, nin diin laa tahay, ka noqo Yuhuud, ka noqo.
Waa idin salaamay, waa idin salaamay, ilmaad Riyaad.
Calaa kheer baa.
Maya, hadalka Cali baa le, Cali baa le hadalka.
Calaa kheer baa leenahay sida calaa kheer.
Waxa weeye waa baahanay, horta waa baahanay, laba bakti looma cuno, laba bahal cuno. Caaqilo, dadku markii hore laynagu xamanayay waa Yuhuud iyo waa gaalo iyo waxyaaba noocaasa, waan yaabi jiray. Dadku waxay inagu yidhaahdaan magacyada haddaa la baxdaan, Yuhuuddaa la baxdaa, Isxaaq iyo waxaas. Anoo taa la yaaban baan waxaan halkaas intuu nin Habad Yoonisi waxaan ku soo qabsaday ayuu Israa'iil baa kursi laga eriyay Israa'iil. Aniguna wallaahi
Wallahi dee taasi waa runtiisa, maalin hore ahayd oo aniga meel baan ka akhriyay magaca Ilaahay hortiisa.
War waxaan ka seexan waayaa.
Laakiin Yuhuud Ilaahay waxba inooguma daro, Caliow, in adeer
Suldaanka arrinka sheegay.
Caaqil, cimaamadii baad noo sii daayay, in adeer ka noqo.
Taalmaana inankaasi wax weyn muu samayna, hadal kelmad kaliya afkiisa ka soo baxday.
Maya, isagaba maaha, isagaba maaha, in adeer. I'm talking about generally Yuhuud wax la soo dhawaysta maaha.
Wax la soo dhawaysta maaha, to be honest with you.
Horta dhegeysta. Horta Ilaahay subxaanahu Ilaahay subxaanahu ninkan moodii laga gelinayo.
Problem.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iila calaa lisaani Daawuda wa Ciisa bnu Maryam dalika bima casow wa kaanuu yactaduun. Dad Ilaahay qur-aankiisa ku nacdalay oo yidhi lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iila, waa nacdalay, nacdal baa kusoo degaysa, calaa lisaani Daawuda wa Ciisa bnu Maryam dalika bima casow wa kaanuu yactaduun. Caasinimaday aniga igu caasiyeen iyo xadgudubka ilaa iminka la wadaan inaynu quudarayno. Israa'iil baa barigii horena ictiraaftay, iminkana ina ictiraafaysa. Horta taas inaga daayo, Ilaahay inaga daba dhaafo. Qodobka labaad baan u gudbayaa. Horta oda dhacmeed sida u kala sarreeyaan baa loo guraa. Iminka maalinta u dambeysay Maxamed Sacad, qoladii Dareysa Sacad Yunis, 23 gaari baanu qaramaynay. Half million baa nala siiyey, half million baa nala siiyey. Dowladdu waxa weeye marka weylaa looda maalaa, marka ciida bahayagiina waa nagu xigaan, birta imanayaan.
Maxaa milyan baa laydin siiyey?
Ya.
Maxaa laydin siiyaa tahay? Maxaa laydin siiyaa tahay?
500,000 oo dollar baa nala siiyey niyow.
Oo agabkiya?
Dee 23 gaari dee oo technical oo dee iibsanay annagu.
Iyo hubkoodii dee saaraa.
Iyo hubkoodii iyo waxaan kuri gaadoodkoodii iyo gawaadhidii waaweynad iyo ambalaaskii iyo booyadii iyo wixiiba.
Haa de, haa, waa qasab dee, qasab wey.
Marka waxa weeyaan, marka hawshaasi ay dhammaato, eg madaxweynuhu iminka wixii maaragtay xaarkii uu Musabix sidaa usii sagaray ayuu baaldi biyaala daba joogaa. Isagaa waxaan kuri dadkan isku kaya diray. Aniga hooyaday waa Biciide, aabbahayna Biciidaa dhalay, toddoba eedooyinkayna waxaan kuri Biciidaa dhalo, ilmaabtiyadaan ku leenahay waa 100. Waxaa isku kaya direeyey waa Kulmiye. Annaga wiil iyo abtigi waatuu madaxweynaha maanta hadlayey ku-xigeenka gabadhidaasi waa kusadoga iyo seediga iyo habarwadaaga iyo ilmaabtiga waxba lagu dilayay buu yiri weeye.
Waa runtii, saas uu madaxweyne meel baan ka akhriyay.
Ha, marka waxa weeyaan iyagiina way imanayaan. Ceergabana waa laga soo farxashay, Garagna waa laga farxashay. Kun tignika ah marka la keeno ee meesha la isugu keeno, waa la wada hadlayaa. Shimbirna qoorqabada waxaan kuli dabiye kuma cabto. Dadkan jaaniska ka eeganaya maaragtay ee intay fashilmeen jaaniska ka eeganaya maaragtay iqra ra'iisul wasaare meesha yimi, ra'iisul wasaare haddii dhabarka laga jawaab laga daba hadlee. Madaxweyne Antalya jooga, magaalada dalxiiska, baa yidhi ninka kan annagu umaanaan diranba Khaatumo iyo waxaase Somaliland dadkaa joogay inuu maaragtay maxaabiista u kala gudbiyo Laanqeyrta Casiyo, Bisha Casiyo, qoladaas baanu ku daray. Somaliland ayay ka mid tahay Khaatumo buu yidhi. Nimanka SSC hawshaas diray, waxaan loo diran buu galay. Dawa kuwan habaarayaba ishaydaba ku dhacaysa buu guri galaa Jaamac Gar Ismaaciil, ishiyadiiba ku dhacaysa. Marka dadkaasina iyaga dhulkooda leh, shimbirna qoorqaba debiya kuma cabto. Iyo wadahadal haddii waxaan ku ay Somaliland ku noqonayaan Khaatumo State oo de imika Maanta waa dhegeysanayay mogta qolalkooda iyagoo leh waxay jabuuradda barakaysanayno iyo Ciro. Ninkan waxaan kuri dee mas-uulka diblomaasiga inaynu wadahadal la furro intaynu waxaan marxuumka ahe, waxaan kuri ra'iisul wasaarena maahe, waxaan kuri cunto dhadhamiya ah xogayaa oo waxaan kuri Xasan Sheekh Maxamuud, intaynu waxaan kuri qof caadiya imase lacag boqolaal waxaan kuri gool bay qaleen, intaasoo awr bay qaleen mogta, way qarash garoobeen. Haddana waxaa lihi jala xalaale wax ka jiraa ma jiraan waxaas. Marka waxay hadday waxaan kuri hadal idinma rabno, waxaan kuri halka iyagaasaanu joogaynana dee qasba laguma leh, cid Laascaanood qasbaysaa ma jirto. Anigu waxaan ku dhashay Ceelafweyn 16-kii bishii saddexaad 1989 baanu faqash ka saaray. 2 sannadood oo dambe oo waxaan kuri faqash ay joogtay Ceerigaabo oo noo jirta 90 kilomitir, dhulka iyaga anaga haysanay. Anigu gurigaa ku dhashay 7 bilood baa ka maqlaa, waanu xoraysanay 89. Wuxuu yidhi waxaan shalay ta yaraan maantana la yaabaa, waxaanu Daaroodna xukumi maayo, faqash xukumi maayo, dowladda reer Sheekh Isxaaq baanu nahay, hanaga tagaan qabyaalad iyo xasuuq iyo balaayo nala soo doonteen. Marka nimanka hadday saa yidhahdaan iyo Muuse oo qabriyada dad ka dulcaayo qabriyo Cumar Cate awowayaashin baanu ka adkaan jirnay, nacalala wa nacalaa abiidkum, waxaasaa madaxweyne ah, waa dib jir ciyaala suuqa, waxaan kuhi madax falluuqa be de Ciro maaha Muuse oo kale, waa nin xishoonaya oo wax isku falaya.
Dadkan kule ra'iisul wasaare
Alla Caliyow, Ilaahay afka kuma gooyo in adeer. Waa kaa raggaygu bannaan aniga.
Waarya Cali.
Waa kaa raggaygu.
Markay leeyihiin muxuu ra'iisul wasaaraha uga hortegi waaye, ugu diidi waaye, oo ku soco, muxuu ka qaban karaa?
Ku soco Caliyow, ku soco, ku soco.
Inaadan waxaan kuri
Libaax.
Bil dhalatoo dhammaatay bishii koowaad 2023-kii, bil dhalatay oo dhammaatay baa waxaan kuri garaadadu saa ugu qulqalayay oo ciidan wataa oo loo sii daayey. Hadama garatay? Maxamed Kaahin iyo waxaan kuri ciidanku 15 jeer bay magaala qabsanay. Anigu inaan adeero ahay oo kabtala ku jira oo ina Baasha Jaamac Cali la yado, wuxuu mar walba waa nala dibleynaya, ka soo noqda, ka soo noqda meesha Somaliland baa la doonaya in la baabi'iyo. Garaadada maxaad uga celin weyday? Garaadada hubaysan iyo Cabdimadoobiye ciidankiisa argagixisada ah maxaad uga celin weyday inta nada ra'iisul wasaare iyo marxuuma oo habeen ka casheeya meesha? Waxaas waxa weeye waa xumaan.
Halo, ma la maqlaa?
Waxa weeye waa waxaasi waa cuqdad ku jirta iyo naxali iyo waxaan ku uri xumaan ku jirta mataqaanaa dadkan reerka dadka kale Isaaqa ah, Garxajisna cayb iyo waxaan ku xumayn wax allaale iyo wixii kale markay inoo waayeen ee dunida oo dham ina aqoonsatay ee ninkan uu diblomaasi noqday oo waxaan ku uri 5 milyan baa daawaday khudbadiisii oo qof uu ka jeediyey Dubai. Qof waana baa Ciro oo dadka caayo leh awowayaashii waraysta macdal baa ninkii hooyadiiba ku taal dadka caaya. Marka dambena waxaan kuri soo cararaya waxaa ballahayga yaacay ninkii shalay soo cararay ee waxaan kuri 350 nin ka yimi. Waa ninkan mudgal nin waalan ninkan mudgey 350 nin oo waxaan kuri maamuura iyo 300 oo tignika ninka ka yimi ee waxba ballayga fadalkiisa waxaan kuri ka cabtay sakaaradu iyo cararkiisii ayaa maanta waxaan kuri leh maxaa Laascaanood lasee dhustal. Wuxuu yidhi tusbaxaagu baadariga waa tacalimkiisiiye, adigii aabbaha baa tan iyo toba soo gubaye, taabaca nasaarahay tan iyo waagii ha tilmaamin aakhiro waxaa tacabtay baa yaalle. Laascaanood inay soo hadal qaadaanba eego may ahayn inay Laascaanood Islaam waxaa la faruuran ba odaygooda falabay odaga afka xule afafna daayo, waa Laascaanoodna daayo. Laascaanood Tukaraq iyadoo ciidanku joogaa lagu wareejiyey, markaas halkaas soo fadhiyaan sabaysta iyo Badmadow iyo maxaa sheekh waxaan kuri dhowlatis loo samayn waayey Cira meesha
Midda kale waxaa ka yaaba mataqaana idiin sheegayaa, waxay ku leeyihiin muu meelaha un baabuur isku sawiro oo sidii Muuse muu meelaha laba gaari isdaba geliyo wahanjabo.
Dee hayo beentiyo faataa bakday doonayaan iyo beenta. Ku soco Caliyow.
Waxaa ma yaqaano, waxaa ma yaqaano.
Ninkani waa diblomaasi.
Ninkan waa nin islaama, waa nin samc iyo basar xaq iyo badal kala yaqaana.
Xukuumaddii Abu Khaliifa unbaa fadhida. War bal hadalka soo wareejiya bal.
Qawajiyo, qawajiyo, waa ku serious.
Ku dheeraateene.
Ha soo koob carab, soo koob, qawajiyo u dhiibe.
Ayo, waan u dhiibayaa waaba soo koobay. Marka waxa weeye Ninka doonaya waxa ku imanka qoladan imanka reerabtagaybaba ugu badan dadka le maxaa Laascaanood wax lagu qaban waaye? Dee adigaa xiga maad aadid qoladii nin Habar Jeclo, weliba Muuse Abakore aniga dhashay iyo aabbahayow, meel walba waxaad la taagantihiin oo imika Laasciiba halkaa fadhiya ugu dambeeyey, muxuu dhaqdhaqaaq loo samey waayey oo gawaadhi sheekh? Adigu waxaan kuri maad aadid ood Laascaanood waxaan kuri aad arbish samaysid oo intaad gorabahalayso aad waxaan kuri wuxuun tuurtuurti dee candhana waa xumine. Marka aad iyo aad baan dhammaantiin salaamaya.
Waaye waxaa
Walla Cali xubintiisa waa dhigay, halkeedii buu dhigay. Waa anigu waan idinka baxayaa. Waxaan halkan kusoo gebagabaynayaa, Cabdiraxmaan ma aha dib jir daydayna maaha, waa nin diblomaasiya, waa nin dunida iyo international community iyo international arenada la jaan qaada, ma aha dadka meelaha ka qaylqayliya. Haddii aad moodaysaan dowladnimadu inay u shaqayso soo qabo garaadada Muuse, soo yay cadhagadoodina Muuse, siyaasaddu caynkaa uma shaqayso. Meesha diblomacy baa lagu soo xididaystay and waa ambassador. Waxaan ku uri waa nin la socda siyaasadaha dunida, ma aha habar jaafaajiri qalkan la soo gasha iyo mid waa faqash tidhaahda iyo mid yidhaahda waa maxay eedayte faqash faqash. Waxaan ku uri wixii faqasha Muqdishoay fadhiyaan. Waxa ugu weyn maxay aheedaytay waa kan Muuse ka qorayey, maxaan ku idhaha, xildhibaanada waa kuwa ilaa iyo maanta u fadhiya, waa kuwa maxaan ku idhaha iyagoo gadhcasaaya wada jooga. Marka waxaan kaloo arkaya oon halkan message uga dirayaa kuwa leh maxaan ku idhaahdaa Mahdi Guuleed Hargeysa ma soo geli karo. Adeer, Mahdi Guuleed waa mulkiilaha Hargeysa, weliba caleemo qoyan baa lagu soo dhaweynayaa, caleemo qoyan waa loo soo baxayaa. Sidii wixii shalay ka dhacay Laascaanood ayaa uga dhacaysa maalintuu Hargeysa imaanaya. Hadalkaana aniga iga qora. Waa joogaan, maalin walbay yimaadaan. Ina Carti Qaalib baa joogay, maxay maalin walba sii socday oo soo socday, maalin walba waa kuwa wada fadhiya. Markaa waa mulkiilaha Hargeysa weeyaan. Halkanna waxaan kala hadlayaa kuwa boqorka daqare ugu yeeraya. Adeer, afka samaysta baan idin idhi. Waa ninkaasi boqorka Garxajis weeyaan. Maaha inaad maxay daytay hadallada iyo kelmadaha ay ku hadaaqaan dadka caytamaa aad halkan la soo gashaan.
Waayo tulaha Garxajis anigu Waa jeclay ninkaa waa jeclay anigu.
May dad baan arkaya iminka odayga daqaraa leh, afkiina samaysta, afkiina samaysta.
Maya, maya.
Idaacadda maxay daytay Caaqil Maxamedna waan ka xumahay. Joog, waxaan ka xumahay in halkaa lagu aflagaadeeyo boqorka adigoo maxay daytay cimaamadda inoo sida. Caaqil Maxamedow, dadka hadalladaa la soo gala halkaa.
Ninkaas Waa Garxajiska nool baaba weeye ninkaas libaax buu.
Waa inuu xaalmarin ka bixiyaa. Waana idinkaga baxay. Cabdiraxmaan Cirana wixii caaya waanu caayaynaa mooyaane daaqad baanu kula degaynaa. Waana ka baxay.
Waayahay, wax qaboojiyaad siinay, qaboojiya soo dhawow. In maxaa xagebaa u baxaysaan? Puntlandna waa isku, Puntlandna waa la dagaalanteene, xaggana waa isla
Horta waa idin salaamayaa, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Horta xukuumaddii Abu Khaliifa dadkeedii baa lugaha ku dhigay. Innaa lilaahi wa inna. Muxuuna soo gaadhaa? Muxuuse dagaal lagu qaadaa? Muxuuse waa xukuumad saa loo haysta? Macal intii yarayda bilaatimaha ayada xirnaabay iska laalaadiyeen. Markaas horta waa soo waa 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 waanu salaamaynaa. Niyow, ninkii Calaa Khiyaar ahaa baan arkayey oo le ra-iisul wasaarihii baa dhabarka laga jebiyey, oo haddii eebbahay idamkeeda leeyahay iyo annagu Soomaaliya la fakar ma nihin oo wax adigu noocaasa. Horta reer Somalilandow, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud malaa luuqadda si fiican umaydan baran baan u malaynayaa. Su-aasha la weydiiyey iyo jawaabta uu bixiyey iyo sidaad idinku ugu doodaysaan waa kaaf iyo kala dheeri. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi annagu hal dal baanu nahay oo Soomaaliya la yidhaahdo.
Haa, wuu yidhi.
Marka dee kolley anigu garan maayo waxyaalahan kale meesha laga soo dheegtay oo ama aad ka soo akhriseen, mana arag meelay ku qoran tahayna ma arag. Taa markaan ka gudbo, Calaa Khiyaar wuxuu yidhi garaadadii baa habaartamaya. Xaashaa wajuud, xaashaa wajuud, dadka reer Khaatumo dad habaartama ma aha.
Habaar maaha. Su-aal baan ku weydiinaya, qaboojiyo wey. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciilla qoraal buu soo qoray. Garaad Soofana waxbuu Garaad Soofana, Garaad Soofana, Garaad Soofana, Garaad Mukhtaar baa, Garaad Mukhtaar wax buu soo qoray. Miyaad waxaad leedahay ma jiraan kuwaas?
Waxaas waxba kama jiraan walaalle. Waa qoraalka fiiri. Garaadadu waxa weeye maysan hadlin, siyaasad baa laga hadlayey, aragti ama falcelin baa laga hadlayey. Garaad intuu meel soo istaagay yidhi waa sidaa iyo sidaa ama ka falceliyey ma jiro. Warkanna waxaa soo qoray fiiri. Hadda aniga micno ii samayn mayso Sawirkaaga intaan qaato inaan meel ku soo qoro, waxani waa makshuuf. Firi, macnihii bejkan lasoo dhigay bejkii isimada isin ka mida ma aha, duubka dhaqan ee reer Khaatumo ma aha. Macnihii waa iska garan karnaa. Marka waa brobaganda siyaasadeed weeye. Haddii brobagandada marka run loo moodayo, wargaraadadu waaqafkooda waa caddeeyeen ayagoo waxa weeye saxaafadii hortaagan. Taasaa waxa weeye micno samaynaysa, laakiin micno ma samaynayso inuu Cali Akhyaar yidhaahdo garaadadii baa wax soo qoray. Inaad 2025-kaa la marayaa baasha inuu wax la fahmaa muhiima. Anigu hadda caaqilka intaan sawirkiisa la dego baan ciwaan u samaynayaa. Ciwaankaan u sameeyey baan waxaan ku qorayaa wax allaale wixii lid ku ah waxa weeye hadalnimadiisa. Marka taana dee waa la garanayaa. Marka inaad.